Ninkaas mujaahidkaa waa saaxiibkay, wax badan ayuu ii lisay, anna uma hambayn, haddaanna si qaawan uguma dhiiran karo. Ee adinku xisbiga ka farafareeya, kadibna waa idiin soo dhexgelayaa, xaal mastuur ayaana kula wareegayaa xisbigaas. Mar kale inaan madaxweyne u tartamo ayaan rabaa. Reerkayga hal xisbi ma haysto, waa inaan xisbi u soo dhiciyaa. Saaxiibkay Kaahina ugu fudud, waa ka ridanaynaa. Saas wax iila fahma xarfaanay, dadkaan maba i fahmaayaan, ka warran. Xisbigan waa xisbi weyn oo qadiimi ah, arrimihiisana hoos ayaannu xalinaynaa. Labada guddoomiye ee xisbiga ha joojiyaan shirarka ay isku gees qabanayaan. Waa guddoomiye Kaahinka saxda ah iyo midka aan anugu habaystaye, saas u kala fahma labada guddoomiye. Saaxiibkay madaxweynihii hore waan ogaa inuusan ila shaqayn doonin, waana aqaanay dabeecaddiisa, laakiin inuu dhagaxa ugu horreeyey igu soo tuuro, taasi waa goobannimo xumo, ka joog ayaan leeyahay saxiib. Xisbigan waa xisbi qaran, reerna ma lahan. Haddii aad u baahan tahay sida muuqaaladan oo kale loo sameeyana, linkiga hoos yaalla kala xariir. Caato laba nin koorso waalle ah ayaa halkaas taalee, shaarbaha ku qaado. Ha la follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.